Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa kulan rasmiya la qaatay ardayda kala duwan ee jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi oo ay isku xog waraysteen madaxweynaha Somaliland iyo ardayda kala duwan ee jaamacadaha dalka ayaa halkaasi warbixino kala duwan laga jeediyey, iyadoo munaasabadaasi ballaadhan oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale guddoomiyeyaasha jaamacadaha magaalada Hargeysa iyo hormuudada kuliyadaha ee jaamacadaha magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo madasha ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay dhallinyaradu u leeyihiin amaba ay ugu fadhiyaan dalka iyo doorkii ay ku lahaayeen halgankii iyo dib u xorayntii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo geesta kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhallinyarada ku gubaabiyey in ay markaasi ka qayb qaataan dagaalka ictiraaf raadinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu aad ugu faraxsannahay oo ku faanaynaa waa dhallinyarada, waa macallimiintooda, waa jaamacadahooda. Waxaanu aragnaa dhallinyaradu inay yihiin mustaqbalkii dalka, kuwa dadka wuxuu ah. Dhallinyaradu waa kuwii dalka xoreeyey, waa kuwii wax ka dhigay, waa kuwii u halgamay, waa kii qiimaha uu leeyahay u yeelay. Insha Allahu tacaala mustaqbalka inta hadhayna waa kuwa xorriyaddiisa keeni doona, waa kuwa madax bannaanidiisa keeni doona, waa kuwa horumarkiisa keeni doona, waa kuwa daafici doona ee is hortaagi doona ee ummadda hogaamin doonta mustaqbalka insha Allahu tacaala.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka hadlayay la soo noqoshada madax banaanida Somaliland waxa uu tilmaamay in naf iyo maalba loo soo huray xuska maalintani oo 22 jirsatay. Waxa uu tilmaamay madaxweynuhu caqabadaha waaqiciga ah ee hortaagan Somaliland, iyadoo dhallinyaradana looga baahan yahay oo ugu baaqay inay kaalin muuqata ka qaataan dagaalka raadinta aqoonsiga iyo ictiraaf raadinta ee Somaliland.
Waxaynu u dabaaldegaynaa 22 guuradii 18-ka May. Muddo badan baa ka dambaysay wakhtigaanu la soo noqonnay xorriyaddeena iyo madax bannaanidii. Halgan aada u dheer oo ay ku baxeen naf iyo maal iyo wax walba ku baxeenna waynu u soo galay si aynu dalkan xorayno. Ilaa imika ictiraafkii aynu dunida ka rabnay ma aynaan helin, laakiin dunidu waa nala dhaqataa, waa nala macaamishaa. Waxaa laynoo arkaa qaran cagiisa isku taagay. Dhibaatooyin kaloo inaga hortaagan oo walaalaheen Soomaaliya ay sabab u yihiinna way jirtaa, iyadoo dunidu si kale indho kale wax ku eegaysa. Balse waxay mar walba ku xidhan tahay sidaynu uga midho dhalin lahayn mustaqbalkeena iyo xorriyaddeena madaxbannaanida helno, sidaynu inagu isugu xidhnaano, sidaynu u dagaal galno, si aynu siyaasiyan u howlgalno, si aynu dalkeenna u daafacanno, si aynu midnimadeenna u muujinay ku xidhan tahay. Waxaan ku kalsoonahay oo aan hubaa dhallinyaradiinna jaamacadaha ka soo baxaysa iyo kuwa kale soo socda iyo kuwa jooga intiinuba inaad dagaalkaa iyo hawshaa sida aad kuwii horeba qayb wax uga qaadateen xorayntii dalka, iminkana ictiraaf raadintiisa aad ka qaadan doontaan kaalinta koowaad aad ka geli doontaan oo marxalad weyn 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 aad ka qaadan doontaan insha Allahu tacaala.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu ka warramay socdaaladii kala dambeeyey ee ku soo maray waddamada Turkiga, Ingiriiska, Maraykanka, Etoobiya iyo Imaaraadka, oo uu sheegay inay ahaayeen kuwo muhiim u ah Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu uu xusay in sanadkan 18-ka May uu ka xamaasad badan yahay kuwii sannadihii hore oo laga xusayo dhammaanba dunida, iyadoo ay ku kala maqan yihiin wufuud kala duwan oo Somaliland ah si ay u horkacaan dadka muwaadiniinta ah ee ku dhaqan waddamadaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa uga mahadnaqay ardayda garowshiyaha ay siiyeen siyaasadda arrimaha dibadda iyo horumarka ay samaysay. Waxa uu sheegay in xukuumaddu dadaal badan ay ka gashay dhinacyada kala duwan ee dhaqaalaha, amniga iyo difaaca qaranka. Waxaanu xusay in xukuumadda Somaliland ay god kasta u gelayso ictiraafka Somaliland. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa tilmaamay doorka dhallinyaradu ay ka soo qaateen halgankii dibudhiska dalka doorashooyinkii kala dambeeyey oo ahaa mid aan indhaha laga qarin karin. Waxa uu wasiirku sheegay kaalinta uu madaxweynaha Somaliland uu ka siiyey dhallinyarada siyaasadda dalka iyo horumarkooda. Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland waxa uu sheegay in shaqo la'aantu ay tahay aafo ka jirta Somaliland, hase yeeshee xukuumadda ay ku guulaysatay inay shaqooyin u abuurto dhallinyaro fara badan, inkastoo ay jiraan ayaa uu yidhi qaar kale oo bilaa shaqo ah. Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa isaguna tilmaamay kaalinta ay jaamacaduhu kaga jiraan horumarka dalka, isagoo Xusay in maalinba maalinta ka dambaysa ay sii badanayaan aqoon-yahanada ka soo baxaya jaamacadaha kala duwan ee dalka, sidaasi laajligeedna loo baahan yahay in loo sameeyo maare loogu tilmaamayo mustaqbalkooda wanaagsan. Naciima Cabdi oo ku hadlaysay guddida qabanqaabada ee kulankaasi dhex maray madaxweynaha iyo ardayda ayaa ka warantay dadaalka ay xukuumadda Somaliland u gashay ictiraaf raadinta Somaliland oo ay ku bogaadisay, waxaana ay ku ammaantay kaalinta ay dhallinyarada ka siiyeen xukuumadda Somaliland ee uu horkacayo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyadoo ka hadashay geesta kalena caqabadaha haysta dhallinyarada ee hortaagan. Doctor Siciid Axmed Cismaan oo ku hadlayay afka jaamacadaha ayaa tilmaamay muhiimadda ay kulamadani u leeyihiin ardayda, waxaanu madaxweynaha Somaliland ku bogaadiyey go'aankii wadahadallada Soomaaliya iyo diidmadii shirkii London oo uu ku dhiiraday madaxweynaha Somaliland iyo hadalladii uu ka jeediyey waddamada kala duwan ee caalamka ee uu ku garnaqsanayey xaqa ay Somaliland u leedahay inay hesho ictiraaf caalami ah. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay arday ka kala socotay jaamacadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, sida Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Golis, Alpha University iyo sidoo kale New Generation iyo Jaamacadda Armas, iyadoo gebagabadiina madaxweynaha Somaliland halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf uu ku mutaystay horumarka siyaasadda arrimaha dibadda iyo dalkaba. Kulankani waxa uu ahaa kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee dhex mara madaxweyne Somaliland ah iyo weliba ardayda kala duwan ee jaamacadaha ku yaalla magaalada Hargeysa, waana markii ugu horreysay ee kulan isxog waraysi yahay uu dhex maro ardayda iyo weliba madaxda ugu sarraysa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.